Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli wada la tacaalidda kiisaskii ugu dambeeyay ee la xidhiidha caabuqa coronavirus, kuwaasoo soo ifbaxayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana warqad ay soo saartay 24kii saacadood ee ugu dambeeyay ay ku sheegtay in guud ahaan dalka Soomaaliya laga baadhay xanuunka COVID-19 wejigiisa saddexaad dad tiradoodu kor ay u dhaafaysay 1208 ruux, kuwaasoo laga helay 92 ka mid a. Waxaana warqadda lagu sheegay in weli gobolka Banaadir uu yahay meesha hogaamineysa tirada ugu badan dadka laga helaya caabuqa coronavirus, deegaanada kalena ay yihiin kuwo weli ay ka jiraan xaalado corona, balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa marka noqday mid aan kasoo muuqan liiskan, islamarkaana deegaanadiisa ah aan laga helin wax kiis cusub oo la xidhiidha COVID-19 wejigiisa saddexaad. 41 qof oo ay soo saartay wasaaraddu ayay ku sheegtay inay yihiin lab, halka 51 ka mid ah ay ku tilmaamtay dhadig, taasoo iftiiminaysa in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ugu badan ee uu soo ridanayo xanuunka coronavirus ay yihiin haweenka qaybahooda kala duwan. 77 ruux ayaa qoraalka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya lagu sheegay inay ka bogsadeen xanuunka, halka 10 ruux oo 8 ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir ay u geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey xanuunkan. Tirada guud ee laga helay xanuunka coronavirus gudaha dalka Soomaaliya ayaa markan maraysa 17,302 ruux, waxaa ka bogsaday 8,363, halka Allaha u naxariistay si guud ay ugu dhinteen xanuunkan tan iyo intii la diiwaangeliyey bishii Maaj 2020kii dad tiradoodu kor ay u dhaafayso 963 ruux. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa tilmaamtay in weli loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo la xidhiidha xanuunkan iyo inay ka taxadiraan wax kasta oo ay u arkaan inay sabab u noqon karaan in si weyn uu usii baaha cudurka, maadaama weli si ballaadhan looga dareemayo guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay qoraalkeeda ku sheegtay in muhiim ay tahay qaadashada talooyinka kala duwan ee ay bixinayaan waaxyaha caafimaadka iyo sidoo kale qaadashada tallaalada la xidhiidha xanuunka COVID-19, kuwaas oo Soomaaliya soo gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey. Idaaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.